Ardayda walka bardoyda iskuulka shaqaalaha Primary and Secondary School oo horeyna lana dhahi jiray Cabaas Primary and Secondary School iyo may maanta ka qabsadooyna gudaha magaalada Kismaayo doorasho oo ka xisaabsanta gudoomiyaha ardayda iskuulka Cabaas Primary and Secondary School iyo gudoomiye ku-xigeenta ardayda iskuulka Cabaas Primary and Secondary School. Waxaana aan soo sharaxay ilaa iyo 8 xubnood, 4 wiil iyo 4 gabdhood, kuwaas oo raban ina iyo ku guuleysadaan doorashadani oo ka qabsoomay Cabaas Primary and Secondary School. Mayna hadda soo jeediyooyana khudbadoojo oo iyo markaasi kaga codsadooyan ardayda intiyo kale si iyo odyo insiyan, maadaama ardayda iskiinka jirta hiraabley iyo galabley.
عليكم ورحمة الله وبركاته. أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo ardayda sharafta badan ka soo qayb gashay doorashada. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Roole Nur Cumar Galaas. Waxaan kasoo jeedaa fasalka lixaad. Waxaan halkaa u taaganahay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeen, musharax gudoomiye ku-xigeen. Halkan ka qaban doonaa markaa xilka ku guuleysto marka koowaad inaan isku xiri doono dhammaan macallimiinta iyo ardayda oo baaqanaynin hal xiisad. Sidoo kaleeto waxaa halkan ka sheegi doonaa inaan horumarka iskuulka ka talin doono.
Good morning, respected teachers, students, and all participants. My name is Said Ibrahim Hassan. Today I am from the QS candidate chairman. I can request your support and your vote. Assalaamu calaykum dhammaan macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan. Magacaygu waa Saciid Ibraahim Xasan. Maanta waa hortiina u taaganahay anigoo doonayo inaan noqdo guddoomiyaha ardayda ee dugsiga. Marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego sababtaan u go'aansaday inaan u tartamo xilkan. Waxaan u tartamayaa sababtoo ah waxaan doonayaa inaan idin noqdo codkiina, qofka idin matala, qofka idin dhegeysta, qofka garabka idin ah markaad u baahan tihiin. Guddoomiyuhu maaha keliya qofka qaada, guddoomiyuhu maaha qofka keliya magac ku faan, ee waa qofka qaada mas-uuliyadda ardayda, qofka ka shaqeeya in dugsigaanu noqdo meel cadaalad, kalsooni iyo horumar leh. Haddii aan helo taageeradiina, kow, waan hubin doono in arday walbo codkiisa iyo taladiisa la maqlo. Labo, waxaan dhiirigelin doonaa in aan samaysano barnaamijyo waxbarasho iyo isboorti ah oo ardaydu isku keena, islamarkaana maskaxiyo jirba u horumariya. Saddex, waxaan ka shaqayn doonaa in ardaydu helaan fursado cusub ay ku soo bandhigaan kartidooda, sida tartamada aqoonta, ciyaaraha iyo hal abuurka. Waxaan idin ballan qaadayaa in aan noqdo guddoomiye. Waxaan idin ballan qaadayaa in aanan noqon guddoomiye hadal ku eg, ee aan noqon doono guddoomiye ficil iyo adeeg ku tusinaayo. Ugu dambeyn, walaalayaal iyo saxaabta aan jecelahay, doorashadaani waa fursad aan ku muujin karno codkiina. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiina iyo codkiina. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiina iyo codkiina si aan u noqdo guddoomiyaha idin matalo. Thank you for your listening to my speech. Nice to meet you.
Halkaan u taaganahay inaan u tartamo guddoonnimo. Guddoonnimada maaha wax iska sahlan. Teeda kale waxaan arkaa dad badan oo la doortay aan wax loo qabanin. Waxaan rajaynayaa inaan aniga doortaan aan wax idin qabto. Haddaad i doortaan, waxaa idin ballan qaadayaa wax kasta oo u baahantihiin. Intaas kadib, intiina isku ammaano waxaa mahad ku leh Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas kadibna inta anaga iskama amaanin, nin baana keenay. Waxaa soo marnay dadaal badan. Waxa uu soo dhignay iskuul yar. Halkan waxaana keenay madaxweynehena Cabaas. Wuxuu mudan yahay ammaan iyo mahadnaq. Intaas kadib aniga haddaad i doortaan, waxaa idin qaban doonaa wax kastoo aa u baahan tihiin. Waxyaalada aa u baahan tihiin qaar ka mid inaa aqaanaa laga yaabaa, qaar ka midna aan aqaaneen.
Waxa aniga aqaano ama kale u baahan tihiin, siba wiilasha haddaa waa fiiriyo, wiilasha waxay u baahan yihiin baloonta. Baloontana waxaa ku dheeli doonaa haddaa ii doorataan salaaxyada garoomada iyo studio Wamo. Xiliyo waxaa jirto iskuulka oo maadada oo la dhaho PE. Xiliyadaasna waa insha Allah waxaa dheeli doonaa baloon xiliyada PE da waaye. Fasal kasta wuxuu leeyahay xiliyo oo PE ah. Teeda kale haddaa kasoo laabtan gabdhaha waxaa leeyahay waxaan soo bixin doonaa iyakana xiriirkabuudka iyo baloonaha gacanta. Waxyaalo kale oo baahantihiin waa jira ani aa weyn insha Allah. Ani haddaad i doorataan waxyaalaha kale aan weyn waxaa oo nin ka codsanayaa inaa ii sheegtaan. Khudbadeedana hadda halkaas ku xiran tahay.
To Allah who allowed me to appear ahead of many difficulties. Intaan kadib waxaa salaamayaa ardayda iyo macallimiinta. Waxa ahay arday dhigta iskuulka Shaqaalaha Primary Secondary School. Waxaa u taaganahay musharax guddoomiye ku-xigeen. Haddii ay doorataan, waxaa ku shaqayn doonaa in ardaydu helaan fursad cusub oo ay ku soo bandhigaan kartidooda, sida tartamada aqoonta, ciyaaraha iyo hal abuurka. Waxaa idin ballanqaadayaa in aan noqdo guddoomiso adeeg ku shaqeysa. Waxaa idinka codsanayaa in aad codkiina i siisaan. Mahadsanidin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Saynab Xasan Yuusuf, waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiso. Waxa aan diyaar u ahay in aan daboolo baahiyaha ardayda iskuulka Shaqaalaha Primary Secondary School, in aan wax badan ka bedelo shuruucda hore ee iskuulka. Waxa aan diyaar u ahay in aan si daacadnimo ula shaqeeyo guddoomiyaha iyo macallimiinta sharafta leh. Waxa aan xooga saari doonaa si aad u heshaan xuquuqdiina, xuquuqda ardaynimada, jimicsiga sida ciyaaraha kubadda cagta, sidoo kale xeerkabood iyo wixii la mid ah. Waxaan ku dadaali doonaa sidii ardada ay ku heli lahaayeen buugaagta akhriska, ileen hadda ma haysano mana helno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii codaysaan, aadna codkiina ii shubtaan si aan u bedelo shuruucda sanadaadkii hore ee la soo dhaafay ee iskuulka. Mahadsanidin, nasiib wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka wiilasha inaan ka soo xalin doono guddoomiyaha guud ee iskuulka, inaan ka doodo dhibaatooyinka ay u baahan yihiin ardayda in loo qabto, inaan u sameeyo xilkan mid wanaagsan inuu ahaado. Waxaan diyaar u ahay haddaa codkiina ii siisaan, aad xaq ugu doorataan, in shaqadeeda aan qaban doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Inaad i dooran doontaan waa sababta aan u soo galay doorashada, aan u doonayo inaan noqdo guddoomiyaha guud iskuulka. Aad baad u mahadsantihiin ardayayaal dhegeysiga wacan aad i dhegeysateen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo ummadda halkaas ku timaaday.
Waa markii ku horeeyay tan iyo intii iskuulkan Cabaas Primary and Secondary School, iskuulkii hore la dhahi jiray oo hadda lambi Shaqaalaha Primary and Secondary School, oo qabado doorasho noocan oo ah, taasoo ii markaasi muujiyaas ididiile ahmiyad gaar leta bulshada beelaha Soomaali Baantuuda ama laka tira badan, maadaama inta badan ilmo iyo dhigdooyan ayan ilmo waalidiintiyo on awoodi kurayna qarashaadka walka baradaayan ilmoojo. Dhammaan qarashaadka ardaydan walka baradaayan iyo iskuulka ayaa waxaa si isje ah andhiiwoy Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.